Sheekadan waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsama.
Waa qaybtii 20aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl, waana fikraddii Alaabwaan Isma Sitowsi. Qaybta 20aad ee sheekada oo aada u xiiso badan waxay nooga bilaaban doontaa isfaham daradii Baxuux iyo Cartan iyo buuqii ka dhashay ayay nooga bilaaban doontaa. Waar bal iska warama, waanu ladannahay, waa khayr, ayay ugu jawaabtay Hadaf Barto oo markaa ay la socdeen wiilasheedii Cartan iyo Baari. Waxaana hadalka bilaabay Baari oo yidhi: "Ustaad, waa kan aan keenay may auntideydii, soo fasax maahay?" "May, fasax matid, fasalkana ha iga gelin annagoon wax cad oo la hubo ku kala tegin." Hadafbaarta ayaa hadalka ka dhex gashay oo tiri: "Dee ustaadi, inankan maxaad ku haysataa oo uu kaa galabsaday? Waa tuu baryahan iskuulka ka maqnaa, taana waan la socdaayo, anuu ergeyi ahaa. Wiilkan aad arkaysa ayaa marti noo ahaa. Haadee Hadafbaartoy, inankan sidaaba kumaanan haysan ee maalmahan wuxuuba ka habsaamay examintigii aanu dirno." Hadafbaarta ayaa ereyga macalinku leeyahay ayay weydiisay. Waxaan ugu jawaabay: "Dee waa casharada aan halkan ugu dirno si maalinta xigto aan u aragno dadaalkiisa, balse wiilkan Baari ah wuxuu ahaa nin wanaagsan kana soo bixi jiray howl walbaan u dirno. Ha yeeshee maalmahan casharada aan u dirno iska daayay, conversationkii ayuu ka bixi waayey inuu studentska la qaato." Hadafbaarto oo ereyada sida students iyo conversation wuxuu yahay garan la ayay hadalka ugu kaalmaysay: "Haye macalin." Balse Cartan oo goobta ku sugnaa ayaa macalinka waxaa dhex maray xoogaa sheeko, maadaama labadoodiiba ay is afgaran waayeen. Markaabuu Cartan weydiiyey oo uu yidhi: "Oo kahalay, ninkaagan macalinka lagu sheegayow, macalinimo iska daayay, waxaad u muuqataa kuwii magaalka loogu yaqiinay." Intuusan hadalka afkiisii ka dhammaan ayuu Baxuux ku yidhi: "I think you are nomad, so stop talking me, brother." Cartan oo markiisii hore ahaa nin fudfudud ayuu wuxuuba damaaciyey in tooradiisii uu galka ka saaro si uu ugu dhufto Baxuux. Isla markiiba goobta waxaa ka dhashay buuq iyo sabaxan. Siday sidaa u ahayd oo sawaxankii iyo buuqii, ugu dambayntii Baari ayaa ku guulaystay inuu xaliyo hirdankii halkaa ka jiray. Baari galabkaa sidaa ayaa waqtigii uga lumay in xiisadiisii uu qaato, balse asaga sidaa uma danaynayno inuu xiiso qaato, balse wuxuu aragti dhowrayay gaclisadiisii ama walaasheed mid inuu arko. Waxaanu nasiib wanaag uu arkay Bilan oo eridka ka soo baxaysa. Isla durbadiiba wuxuu ku bilaabay salaan. Bilan ayaa ka qaaday oo tiri: "Wacalaykum salaam Baari, ii waran walaal." Baari wuxuuba fursad u heli waayey inuu xaaladihiisii kaga waramo Bilan, maadaama Baari caddo ay haysay utun qalbigiisa ku taagan oo ah inuu weydiiyo Barni meeshay qabatay iyo halkay ku dambayso, ayuu mar qura la soo dhawaaqay: "Bilanay, Barnideydii maalmahan ma arag ee bal maxaa haleelay?" Bilan oo ah dadka meesha daran hadalka ka abbaara ayay ugu hadal gaabisay ayadoo leh: "Baariyow, Barnidaadii arki maysidi, iskuulkana way ka haajirtay ee markaa Baariyo waxaan kuu sheegayaa." Waata waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 20aad ee sheekada. Dabcan Baari wuxuu dhowrayay in Barni uu ogaado halka ay ku dambayso, balse dhegeysta, siday kula tahay Barni meeshii ku dambayso? Maxayse kula noqon doontaa Barni halkii aaday, maadaama Bilan inta badan hadalkeeda uu u muuqdo mid kaftan ah inta badan lagu yaqiinay? Waxayna leedahay Barni way ka haajirtay iskuulkan.
Dabcan qaybta 21aad ayaan ku ogaan doonaa sheekada. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Sheekadanna waxaa qalinka u qaatay Alaabwaan Isma Sitowsi. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.